Like-ta ka saara. Ya.
Fadhi gabadh weyn, fadhi gabadh weyn baa soo samxanaya.
Oo walaal, ma waxaa ku jiifsa, waxaa ku fadhiisataa markaa daasad?
Awa kursi cajiib oo kaaga ka khatarsan baan ku fadhiistaa.
Waxaa da qub iyo qacdan, qub qac qub qac qac qub qac qub.
Yaa.
Waxba waxba walaale, soo dhow.
Waan dhawaaya, kabaha ma xidhaa, ma ku socdaa?
Haa, hore u xidho.
Waay.
Hee?
Waxaan xaafadayda waxay ahayd xaafad iska ladan oo maasha Allah, xaafadaha noloshoodu dee dad waxay ahaayeen noloshooda iska haysto, Ilaahay u barakeeyo u nimceeyey.
Hee.
Deetana waxaan ahaa inan yaroo waxbarata oo xaafadda ka tirsan. Gurigaygu markaa hablo iyo inamaba uu buuxay, xaafad buuxoo maasha Allah ah ayaanu ahay.
Hee.
Waxbarashadiisaan u baranaynay baa maalintii dambe waxbarashadiisaan u dhiganayna waxaanu isbaranay wiil dheer oo qurux badan oo maasha Allah iyo aan garanayo ina hebel hebel ah.
Hee.
Inankii haddaanu isbaranay oo aan sheekaysanay muddo, inanka waxaana dhex martay jacayl aan inaba caadi ahayn. Leyle iyo Qays kaayagaa ka badnaa. Cilmi iyo Boodhari iyo waxaas hadalkooda haba soo qaadanba.
Hee.
Jacaylkaygu wuxuu noqday jacayl aan in yaro iina lahayn. Inanku faamilkoodu la nool yahay, waxba ma haysto.
Hee.
Reerkoodu la nool yahay, gurigu bariiska ka cunaa, uu soo labistaa, waanu is aragnaa, waan kulanaa, laakiin qofnimadiisa iyo shaqsinimadiisa ayaa waxaan qaaday jacayl aan la soo koobi karin.
Hee.
Jacaylkaygii wuxuu socdo, wuxuu ballaadho, wuxuu sii siqo, wuxuu sii buurto, wuxuu sii koro, wuxuu sii maalintii dambe waxaan ku heshiinay guur.
Hee.
Guurkii markaan ku heshiinay, xaafadeedii aan u bandhigay, waxaa laygu yidhi inankan yara waxba ma haysto, xaafadoodu bariiska la cunaa, shaarkiisa iyo surwaalkiisa wax dhaafsiisan ma haysto, ha shaqaysto, waa nin wanaagsan, reer wanaagsan buu ka dhashay, uu ku dhaqan karayaa, waa giyaanka, waad guursan karaysaa, laakiin nin wax haysta ha noqdo.
Hee.
Hooyaday waa hooyo aada u caqli badan oo kulul oo meel fog wax ka eegta.
Hee.
Waxaan ku yidhi, isagii baan ku noqday, wuxuu yidhi shaqadu waa iska imanaysaa ee markaan isguursano adna irsaaqadaadaad wadataa, adna irsaaqadaydaan wataa.
Hee.
Shaqaduna isku soo bood maaha, wadankana waad ogtahay oo shaqada weji baa la isku geeyay, cidna waxbarasho shaqo kuma tagto, shahaadadani waxaan la baranayaa waa iska maala yacni, marka shaqadu waa iska imanaysaa ee horta jacaylkeennan ballaadhay ballaadhay ballaadhay, aynu horta geedka beerno oo midho ka gurano.
Hee.
Xaafadan waan imanayaa, markaan imaado adiguna waxaa tahdaa ninkan waan rabaa, waan doonayaa.
Hee.
Haye baan ku idhi. Hadalka hooyaday hadalkiisaa ka weyn because waa jacaylkayga.
Hee.
Haye baan ku idhi. Walaaladii baan sheegay, waxaan ku idhi hooyo igala hadla, anigu waan doonayaa inaan guursadaan rabaa, waxa weeyaan irsaaqadiisuu qabaa, ana irsaaqadeedaan qabtaa, labadayda irsaaqadood markaan iskula tagno Ilaahay nimco iyo barwaaquna dhex dhigaya.
Hee.
Waayo baa layidhi, ma gabadh nin rabtaa laga celin karaa? Okay baa layidhi.
Hee.
Wiilkii uu yimi, wuu soo kaca fadhiistay, waa lay siiyey, waa laygu meheriyey, waa lay gelbiyey. Gurigii isagu hooyadii aabihii la deganaa, maqsinkii uu seexan jiray ayaa sariir yarna loo dhigay.
Hee.
Maqsinkii baa lii gelbiyey, maqsinkii baan iska joogaa. Subaxii bay hooyadii albaabka kusoo garaacdaa markaan toddoba baxnay: waryaa soo kac, war shaqayso, war shaqo tag, war gabadh baad soo guursatay, war inan islaamadeed baad reerkoodii ka keentay, war kac. Way ku qaylisaayo, uu baxaa, magaaladu tagaa, intuu sii labisto, iska sii meedho, sii quraacdo, magaalada aadaa.
Duhurkii wuxuu yimaadaa isagoo laba minjooda jaada wata.
Yaa.
Duhurkii wuxuu soo noqdaa isagoo laba minjooda jaada wata.
Ninkii u qaad watuma soo noqdaba, ninkii yidhi soo shaqayso?
Haa.
Haye.
Haa. Deetana war maxaan ku helay? Waxay helay, waan soo waayay shaqadii, soo waayo maanta oo dhan shaqaan raadinayo, marba meel baan tegayo, marba xafiis baan tegayo, CV-gaygii waan soo xiijiisaan, marba xafiis u geynay. Hay, markaan shaqo soo waayay, qadada ii keena, qadadii baan u dhignaayo, qolka kanuu fadhiistaayo, saaxiibadiisa u yimaado, halkaasuu ku qayla.
Haye.
Hooyadii subax kasta way ku qaylisaa. Aniga markay hooyadii canaananayso, markay ku qaylinayso, war shaqayso, war noloshaada debir, war bedel, war isbedel la kaale, war miyaadan weynaanayn, war miyaadan xil qaadin, war miyaadan lahayn, ogaa waan yar damqanaya oo ninkayga in layga maagama rabo, haddana waan doonayaa in la canaanto oo soo shaqaysto.
Waad damqanaysaa marka ninkaaga ay calaamanayso hooyadii?
Waan u damqanayaa hadalkan markuu isaga la canaananayo oo hadalkani gubayo, intaanu isagu gubin anuu igubaya, because ma doonay ninkayga in layga canaanto, layga maago, laygaga qayliyo, aniguba kuma qayliyo.
Haye.
Deetana sidii hooyadii ay sidii ugu qaylinaysay, lootarigii koowaad baan xaraynay, ilmihii koowaad baa Ilaahay nagu irsaaqay. Lootarigii labaad baan xaraynay, ilmihii labaad baa Ilaahay nagu irsaaqay. Lootarigii saddexaad baan xaraynay, ilmihii saddexaad baa Ilaahay nagu irsaaqay.
Haye.
Weli waxaan deganahay halkii maqsin. Ilmaha nagu soo biira furaashin baa loo soo biiriyaa, qolkuuna la seexdaa.
Yaa.
Ilmaha nagu soo biira furaashuun baa loo soo biiriyaa, qolkuuna la dhex dhinac, qolkuu dhinac ka jiifsada. Kii hore weynaaday, kii ku xigay, kan hadda yaran umashiisa ahay, qolkaasaanu seexanaa. Islaanta yar cuntada bariiskaa guriga lagu kariyaan cunaa, bariiskaa wax dhaafsiisa ma helo, dirac shiida ma helo, shalmad ma helo, karee ma helo, kaba ma helo. Ilmaha yarar maryahan ku qabanaya markaan umulayo, reerkayaga i caawiyo, hooyaday iyo walaalahay ayaa i caawiyo, iisoo dira oo igu yidhaahda bal maryo iibso, bal shiidad iibso. Shiidad ma iibsanayo ila ilmaha yara soo biray isagoo qaawan buu dhashay, hubuu u baahan yahay. Lacagteeda markaa reerkaygu siyaan ugu dhahaan umul baa tee, shiidad iibso, shiidkan biyihii buu raacayaaye. Intaan meel dhigtaan ilmaha yar u yaryaraysta, markaas ilmaha yar surwaal yar ugu soo iibi, garan yar ugu soo iibi, caanihiisa ku ilaali, ilmahana ka fikira.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Anigu waxaan u ekaaday, waxaan ahaa markii hore inan qurux badan oo maasha Allah oo kala qaybqaybsan oo lambar 8 oo Ilaahay qurux siiyey oo de siday u eeg tahay iyo quruxdeeda iyo tiriiga xaafadda ah. Iminkana waxaan u ekaaday ayeydii.
Haye.
Waxaan u ekaaday qolof baa ifuushay because kareen ma helo. Marahay maryahaygu waa calal oo kuwii xaafadda hooyada ee aan kala imid haddii maalintii arooskaygii laysoo raaciyey. Tafaa ka dildilaace.
Haye.
Kabaa waxaan xidhanahay dacas. Qoshiyo gabadh kastaaba gurigeeda u dullowdaayo, waxaan isleeyahay noloshu marun bay xagga dambe kaa hagaaji.
Haye.
Guriga markuu habeenkii markuu qaylo guriga maadaan ku wahda, noloshu way nagu adag tahay, maa shaqaysid, wuxuu igu dhahaa habeen dambe shaqaan biri bilaabayaa, markaasaan waxaan kuu dhisayaa guri qasriya, markaasaan sariira caruurta u wada dhigaynaa, markaasaan waxaynu gelaynaa nolosha adduunka ugu qurux badan, markaasaan kaa dhigayaa boqorad, madaxana taaj baan kuu furaya, cagahana dahab baan kuu gelinaya, ha werweri. Markaasaan ku leedahay haye xabiibi, laabta gashada.
Haye. Imsa u dhashay markaa?
Markaa saddex baan u haya.
Oo carruurta habeenkii marka dhigo u dilaaceen?
Waanu seexinaaye, waanu seexinaaye. Deetana waxa dhacday.
Oo dhagaha Haye.
Haamay, waan seexinaa. Waxa dhacday ilmihii afaraad ayaanu qaaday. Ilmihii afraad baanu dhalay, kii shanaad baanu qaaday, kii shanaad baanu dhalay, kii lixaad baanu qaaday, kii lixaad baanu dhalay. Weli waa halkii maqsin, furaashka labalabaan iskula seexiyaa, sariirta isagaa seexda, dhulkaan la seexdaa caruurta. Markuu fiidkii yimaadeen waxa yar kala qaadanee sheekeysana, xoogaa jacayl iyo maxaba soo kala qaadano, caruurtaan lasoo seexdaa.
Isaguna xagu seexdaa?
Sariirtuu seexdaa.
Haye.
Weli habeen kasta sidii baa lay dhahaa qasri baan kuu dhisi doonaa, Lugaha dahab baan kuu suri, madaxa taash baan kuu gelin, inanta adduunka ugu qaalisan baad noqon, aniga weli boqorad baad ii tahay, aniga waad ii qurux badan tahay, aniga waad ii udgoon tahay. Cadar iyo inantu cadar iyo uunsi iyo hablaha la qabaad ka fikiraan oo uduga xagga udugay u badan yihiin, cadar iyo uunsi iyo waxaa ha sheeginba. Haddii aan gurigeyga wax ku shidayo, haddaan soo helo foox yar baan ku shitaa.
Haye.
Kareem iyo waxaas haba sheeginba. Haddii wejigeyga markaa aan rabo inaan kareem marsado, saliidayna cuntada lagu karsadaan ku dhaashtaa, caruurtayda saliidaasaan ugu dhaashiya. Islaanta hooyadii halkaasay ka qaylinaysaa markasta: ilma soo kordho, war ilmaa kuu soo kordhay, war faamil baa tahay, war xaas baa tahay, war shaqayso, war jaadkan iska daa, war waxanaad ruugayso kana noloshaadii kaa reebay.
Haye. Subxaan Allah.
Uma joojiyo. Waayo waan shaqo tegayaa, beri baan shaqo tegayaa, gurigun buu soo galaayo, anigoo cadhada iskaga kay baabi'iya. Hooyo iska qaylisa, masaan ku lahday sorry, adigay doonaysaa inaad shaqaysato, waxaa ha u bixin, marun baad shaqo helaysaa, laakiin adiguna dadaalkaas. Wuxuu dhaa waan dadaalaya. Maalin dhow aniga way ii sawiran tahay adigoo boqorad noqday, don't worry.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow, lootarigii toddobaad baan helay. Ilmihii toddobaad baan dhalay. Caruurteydii iskuullo iyo waxbarashay bilaabeen. Iskuullada iyo waxbarashada walaalahay baa ka bixiya.
Haye.
Maryaha ilmihii soo dhashaba weligii ilmo mare umuu iibin, isaga iska daa faamilkiisa xitaa. Hooyadaybaa kasoo qaaday wiilasha walaaladay: waryaadhaheen, war gabadhii, war halkanay ku dayacan tahay, war toddoba caruura isku nuugay qol keliya la degan tahay, war haddaydaan kiro ka bixinaynoo biil u bilaabay, bal caruurtan qaawan u aratira. Marba waxay iiga soo jifto ayaa caruurta dharka ugu iibiyaa, kabaha ugu iibiyaa, iskuullada waxbarashada caruurta waxa ka bixiya abtiyaashood ayaa ka bixiya.
Haye.
Hadday hooyo marba 50 yar ii keento, 50 yar oo doolar iisoo qariso, igu tiraahdo naabal 50-kan shiidad iyo wax soo siiso iyo cadar iyo kareem iyo adigan sidan u ekaado qayirmaye, ilmaha yar naftooda uma quulo, uma quulo.
Marka maxaad kula joogtaa ninka adigu?
Ya.
Maxaad kula joogtaa? Sababta kula joogta markaa maxay tahay? Wax aad ku qabtay ula joogto.
Waa ninkaygu, waan jeclahay, waan jeclahay oo adduunkaan ugu jeclo, labadayda indhood iyo isagaan jeclahay.
Maxaa ku jeclaatay markaa?
Dee jacaylkii aan kusoo guursaday habeenba ma nusqaaminba. Tanna waxaan u arkaa inay dan tahay, dantana layskuma naco, inay dan tahay oo habeenkii markuu igu yiraahdo waa dan, aniguba maan jeclayn, asaagaasuu u noolaada inaad u noolaataan jeclahay, shaqaan raadinaya, waan helayaa. Inta jaadku usoo dhiso ayuu anigana habeenkii ii sheegaa. Hadalkiisu waa ii xadiis oo sida biyahaan qulquliya.
Jacaylka maxaa u taqaanaa markaa?
Jacaylku waa qalbigoo layta siiyo. Jacaylku ma aha dahab in lugaha lagu suro, jacaylku ma aha in qasri lagu geeyo, jacaylku waa qalbi kuu daacad.
Ah, daacad baa u tahay.
Hantidana Ilaahay baa bixiya, saasaan aaminsanaho maruun inaanu sabarkeega aan guul ku gaadhayno, isaguna waxaweye uu isbedeli doono, jaadkana xoogaa yar waalaya inuu jaadkan markuu ka baxo isbedelayo oo guri sharaxayo oo gogli doono oo nolosha naga saari doono oo mar inaan cagaha dahab gelin siduu isaguba igu yiraahdaa ana ii sawira.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso noloshii halkaa u socoto, ayaa waxa dhacday walaaladay toddoba caruur aan haysto waxbarashada ay walaaladay kasoo bixiyaan oo dharka u gadaan oo hooyadii cuntada uun cuntada ayada dee xaafadda lagu karsado, bariiska, jayga, intaasoo qof ay khalqiga ay cunayaan ee la kariyo maalintiisa duhurkii lagu kala yaaco, casarkii ilmaha yar cuwaaf yaraan siista ma helo, cashada yara fiidkii lagu kala yaaco iyo quraacda saxankaas laxooxda aroortii lagu kala yaaco. Saddexdaa waqti oo maqadaan madhergaana ayaan ku nool, waana ku qanacsanahay.
Haye.
Markay aroortii buu baxaa, hooyadii markay ku qayliso subax kasta way ku qaylisaa, kama daasho: war shaqo tag, war suuqa gal, war yaa risaaq yaa fataax dhe, war Ilaahay buu shaqo ku siinaya, shaqada daacadu noqo, war caruurtaada, war xaaskaaga. Wuu baxaa, macquus iyo shaar buu sii xitaa, wuu baxaa isagoo jaadka siita, laba jaad shaxaad unbuu intaa u tegi, shaxaadkiisa buu soo raasay, labadiisi majoog buu soo bislaystay, qadada keena, qadadii balahana qol halkan u fadhiistaa. Shaqaduna de waa gelinka hore, gelinkii hore oo dhan waan maqnaa shaqo oo gelin hore, gelinkii horena waxba soo waaye, shaqo xaggaan ka keena.
Haye.
Marka aniga boqorkaygii inuu qolkaa ii fadhiyo, halkaa iigu qayilayaan, halkaa ka daawanayo, ku ildoogsanayo, intaasay iigu dhan tahay.
Nagaa ka daawanaysa.
Bariiskayga ayarna iskala qabsanayo, waan iskaga qanacsanay. Toddobada caruurana qolkay nala seexatayo, waan iskaga qanacsana.
Haye.
Noloshu hadday halkaa noo marayso, ilmihii sideedaad ayaan qaaday, ilmihii sideedaad baan dhahay.
Sideed caruura iyo hal qol.
Sideed caruura iyo hal qol iyo hooyadood iyo aabahood, 10 nafar oo hal qol. Qolka habeenkii marka la yidhahdo firaashyada la daadiyo, meelaad cagta saa u dhigto banaan heli maysid. Caruurta labalabaan iskula seexiya, afar furaash iyo sariirtii baan iskaba dhiga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa walaaladay xanaaqeen oo waxay yidhaahdeen siin mayno ninkan asaagiisa xoolaha caruurteeda. Wuxuu arkayba oo u shaqaysan la'yahay, wuxuu arkay hantidan anagu siinaya, wuxuu arkay in caruurta wax u baranayaan, maryihiina loogu iibinayo. Markaa isma saarayo xal uu caruurta guriga hawsoo wada fadhiisato. Markaasuu shaqo doonayaa, xilisa saaraya, caruurtiisa waxbarashada ka bixinaya. Siin mayno.
Haye.
Hooyo waxay tiraahdaa war ilmaha siiyo, war ha ku dayrinina, war danteen, war danta ha ku nicina, war wax la-aantu ceeb maaha, war waa dan yar, war iyadu may dooran inay dan yar noqoto, war may siin mayno bay dheheen. Horta waanu ganaaxaynaa, caruurtiisa ha u shaqaysto. Anagu ma nin asaagooda la eeg baanu caruurtiisa isagoo halkaa qayilayo, xaragoonayo, laamiga intuu tago ka imaanayo ayaan caruurtiisa u biilayna.
Haye.
Dantu ceeb maaha, laakiin ha shaqaysto xoogan, ilaa aboor baa cunaya aakhire. Horta ha tago suuqo, yaa rasaaq yaa fataax ha dhaho, ha soo xamaasho, xamaal kaluu noqdana, bal horta aan aragno isagoo shaqaysanaya.
Haye.
Way diideen walaaladay. Walaaladay ma diideen. Hooyaday iyada waa hooyo, marba wax yarba iisoo qarisa, 50-ka iisoo qari, $100-ka iisoo qari, wax yar ii keen, caruurta mariir meelaha uga soo qaad. Waa uun hooyo iyada.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday ilmihii sagaalaad ayaan dhalay. Waa kii sagaalaad, waa sagaal caruura iyo hooyadood iyo aabahood iyo weli halkii maq.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Kii sagaalaad markaan dhalay ayaa aabihiis, ninkayga aabihii iyo adeeradii baa dhaxal qaybsaday. Dhaxalkii markay qaybsadeen, dhaxalkii aabihii kusoo hagaagay, markaa dhaxal badan bay qaybsadeen. Dhaxalkii aabihii kusoo hagaagay buu inamadiisa u qaybiyey lacag fiican.
Haye.
Uu ordayo, jaguu soo iibiyey ama boos saad u garanaysaan buu soo iibiyey. Waana inoo dhisayaa buu yiri. Xabiibti, soomaad waxaan kuu sheegi jiray riyadaydii inay rumooday, soo ma aragtid? Habeen kasta waxaan kuu sheegi jiray, adiguna saad baaryadii ugu ahayd, raali ugu ahayd, thank you. Hadeeraan lugaha dahab kuu gelinaya, bal adigu iga warsu.
Haye.
Waaya, Cabdilqaadir oo jaguu soo iibiyey weyn. Jagadii markuu soo iibiyey ayuu wuxuu ka dhisay, dhismihiibuu ku bilaabay, wuxuu ka dhisay lix maqsin.
Haye.
Lixdii maqsin markuu ka dhisay ayaan ku yiri, jaga gurigii ma dhamaysay? Haa, gurigii dhameeyey. Damiinaan u guurayn? Maya, u guuri mayne. Waxaan samaynayaa, u kaadi horta, waxbaa xaalxaal baa u hadhay. Xaalxaal baa u hadhay. Haa, waayahay. Wuu ordayo, laba maqsin buu noo soo kareeyo. Wuxuu yidhi intaan guriga intayra u hadhay dhammaystirayo, labadan maqsintuu firaash noo soo iibiyey, dhowr firaash noo dhex dhigay ayuu wuxuu yidhi labadan maqsin dega, labadan maqsin markaad degtaan ee guriga aan dhammaystiro ayaan gurigana idiin raray doonaa.
Haye.
Waaya, labadii maqsin anagoo degan, dharka waxaan ku gurano boorsooyin iyo calalada yaraa carruurta reerkayga u gadi jireen, boorsooyin iyo waxaan ku xidhana ma haysana, jawaanaan kusoo guranay, jawaano markaan soo guuray.
Markaa xaguu idin geeyey?
Laba maqsin buu noo soo kareeyey gurigii reerka, qolkii aan deganayn buu naga saaro, laba maqsin ayuu noo soo kareeyey.
Oo siduudu kana guri baa u dhistay lix qole. Haye.
Weli gurigii waxbaa u hadhay, ma dhamaystirna, oo gurigu alaab buu u baahan yahay, oo gurigu xaal xaal buu u baahan yahay, gurigu dhamaystir buu u baahan yahay, weli gurigu hawl buu u baahan yahay. Marka inta aan guriga idin geynayo Labadan maqsin sii deg, kusii meel gaadh. Labadii maqsin markuuna dejiyey oo aan labadii maqsin deganahay ayaa waxa dhacday, muddo halkii joogno baan suuqa waxaan ka soo maqlay, Cabdulqaadirow, war aanay dhigahaygu qaadin, qalbigayga u dhicin, weligay aanan filanayn, gantaal saa iigu dhacay igaga daran. Suuqu waxaan ka soo maqlay ninkaygu inuu la sheekaysto gabadh aan garanayo, waa gabadh yaroo qurux badanoo geegeegsanoo ee waxaweye inan yar ahoo aan lafeeda cadcad garanay. Waxaa lagu yiri, ina hebel hebel ma garan? Saan ku uri haa. Ninkaaga uu la sheekaystaayo uuna guursanaya. Weliba waxay ku xujaysay guriga uu idiin dhisayo markuu farta ka jaro inuu dejin doono. Waxay igu noqotay gantaal intaasaa la igu soo tuuray, wadnaha iga istaagi.
Haye. Subxaan Allah.
Waan soo orday anaa lugaha jiidayo, gurigii baan iska imi. Habeenkii buu yimi. Caruurtii markaan seexiyey baan ku uri, xabiibi, waxaan ku weydiiyey arrin baan maanta soo maqlay. Waxaan soo maqlay inaad ina hebel hebel la sheekaysato, aadna guursanayso, gurigaad inoo dhisaysin aad dejinayso. Wuxuu yidhi, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, dumarku iyo isku kaandirin, naagu hadday arkaan guri intaa dhisan wayba ka dhintaanba. Waxay jecel yihiin inay dadka isku diraan, ka dhex shaqeeyaan. Laba isjecel ma arki karaan, laba isku daacada ma arki karaan, laba isdaba socda ma arki karaan. Naaguhu shaydaanka layska naaro iyo naagu waa walaalo.
Haye, wallahi adaa shaydaana qumayow. Haye, adiga gabdhiha lagu agacaya baad u qumayaa tiri, baad laftirkaagu ku soco.
Ha inoo wareysan, ha inoo wareysan naagaha. Manaagaad aaminaysaa xabiibti mise aniga? Masaan kuli adiga xabiibi. Markaasuu yiri, ha inoo wareysan haddaba naagaha. Waxaad samaysaa, naagaha ha inoo wareysan, anigu guriga intaad ku sabraysid ee sagaalkaa caruura hal maqsin aad ku dhashay, sidee bay caqligayga ma kula tahay adiga? Ma kula tahay ninkaagii aad intaa usoo sabraysa baa naag kaloo cusub gurigii ku xaraynaya oo idinka idin dhisay? Markaasaan kuli may, anba waan qaadan waaye. Markaasuu yiri, hay hay, waxaa hay qaban. Markaasaan kuli, hay xabiib, hadalkaagu waa xadiis, waa xaasidiin aan laga xaasisanin, waa isku fasiray.
Miyaad dhunkatay misaan wax kala maqlayay?
Laabtiisaaba ku jiraan xagaana dhunkana dhunkashada xagaana jira.
Yaa.
Waa xiliyadii dambe caruurtu seexatay ee xilliga dee dadka waaweyn wada sheekaystaan, ilaa caruurtii naga seexatay xilligaan wada sheekaysanayna. Marka dhunkashada waxaad ka sheekeynaysa waxay tahay.
Haye.
Waayahay baan ku wuri, hadalkaagaa jira waa xaasidiin, weligayba naag warkeeda maa soo maqlay, iminkana ma maqli doono.
Haye, ambalaasgaas mada ku qaadaya, ku soco.
Deetana waxaa dhacday, markuu sidaa igu yiri, haye baan kuhi, habeenkii ka seexanay. Habeenkii markaas seexanay, dhowr casho kasoo wareegtay baan kuhi, xabi, horta gurigii mafir uu dhammaaday, waan kireeyey gurigii, waan inoo kireeyey, because hadda hooyaan rabaa inaan wax ka halkaysano. Gurigaa haddaan tagno, hooyo miyay ina siinaysaa masaariif iyo waxaynu cunno? May. Markaa gurigan kiradiisa kiradaasinu iskaga bixinaynaa, badhna waynu masaarifaysanaynaa. Markaa gurigii waan inoo kireeyey, hooyo qudheeda de waan gargaraacanaynaayo inay wax inagu tarto ayaan raba. Laakiin haddaan gurigaa u guurno, gurigii waan deganahay waa sax, laakiin maciidaynu cunaynaa. Markaasaan kuli, alla waa runtaa, caqligaan kugu jeclay, caqliga habeeli.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilaa waalad caqliga habeeli, waa runtaa, inoo kale bagaad inoogu kareysay intaa talada hesho.
Haye, de caqliga ma lihidba, laakiin maxaa ninka ula yaabay? Caqliga ma lihide, ilaah baad ku dhaaray, ma caqliga qofkan leedahay? Waaba iga cadhaysiisay ni horta kaay, maxaan u cadhooda horta? Ma iska farxo. Ku soco.
Kural.
Ha lagu dilo haddii la rabo, haddii la rabo hadda ha lagu garaaco yahu.
Cabdilqaadirow, haye baan ku idhi, aniga ninkaygu wuxuu yidhaahda hadalkiisu waa xadiis, hadalkiisa hadal ma daba saaro, nolosheeda kuma qaydin, nolosheeda kuma buuqin. Sagaalka caruuran u dhalayo, habeen ma xagxagan, habeen isagoo iga xanaaqsan ma muu bixin ama muu seexan, habeen kelimad qalloocda kumaan odhan.
Ma guriga markuu soo galo hoosan u eegayaan, soo dhowo xaaji ku idhaahdaa. Kor xitaa uma eego, si qalloocdo xitaa kibir ku jirto uma eego.
Haye.
Xaajigayga waan adeecsanahay, jannada haddaan saa caawa u dhinto jannadaan gelaya, waa because raalli buu iga yahay.
Haye, wacalaykum salaam Xamse. Haye.
Waxaa dhacday, Caliyey ha bixine, waxaa dhacday halkaa markay marayso hablihii dhiiggaa ku kala baxnay kulaha.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe show Cabdiqaadir oo gabadhii ula sheekaysanaya la sheegaya waa run, sheekadoodii way u dhan tahay. Suuqa intay tagto suuqa geeyo ku yidhaahdaa hurdadaad rabtid iibso, markaasay noocii u dambeeyay tiraahdaa tanaa raba, markaasay soo rartaa gurigii naadiga usoo dirto, waa la maydhay qolkii hurdaday, waxay u sharaxday sida raggeedi, fadhigii bay soo iibso sida raggeedii bay u sharaxday, cuntadii, weelkii, maacuuntii, wax allaale iyo wixii guriga lixdii qolba way sharaxday, lixdii maqsinba way sharaxday. Lixdii maqsinba hadday sharaxday, daahyo ku wada xidhay, ubaxyo ku wada dhadhajisay, qolkii hurdada si fiican u sharaxday, fadhigii iyo cuntadii sharaxday, qol yar ay martida ugu talagashay laba sariirood soo dhigatay, qolalkii kale daahyadii oo falaawaradii ugu xidhan yihiin, laakiin aan weli dee wixii loo qorsheeyey lasoo dhigin. Cuntadii iyo alaabtii iyo wixiiba lasoo bahalkeeyey, alaabtii arooska, hoolkii meherka lasoo kareeyey, kaadharkii waa la qeybqeybiyey arooska laga soo qeybgelayay. Guriga waxaa la iga soo ragayay inaanan ogaan gabadhii iyo reerkoodii baa gurigii la geeyey oo gurigii fadhiistay oo gurigii lagu casuumay oo reerkiiyo gabadhii way isbarteen. Islaantii sodoho iyo fariida hayda ii canaanan jirtay dhexdaa u xidhan oo inankeeda way u dhisaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla. Hablow, nafsigaa ha gelina marka hadhow sodoh noqotaan oo carruurtiina ay waaweynaadaan, inankaaga ha ka yeelin inuu inanna xumeeyo inanna wanaajiyo. Dumarku xitaa dulmiga qayb baad ka tihin. Waa laydin dulmiya, waa run. Rag waa xun yihiin, waa run, laakiin idinkuna dama liidataan, qayb baad kaga jirtaan. Ama sodohdii baa tahay, ama tan ninka qaadanaysa baa tahay, ama tan dhigaysa baabkaa tahay, ama tan warka kala qaadaysa baa tahay, ama waxaa tahay ama ku soco.
Cabdilqaadirow, markii gabadhii gurigii ay sharaxatay, iyadu ay goglatay, waxay ku ballameen guriga markay farta ka jarto subaxa meher ku dhaco, galabtiina guriga lagu soo gelbiyo. Meherkeeda iyo arooskeedu wayse saaran yihiin, isku hoteel bay ka dhacaya. Hoteelkii kiradiisii waa la shubay, kaadharkii waa la sameeyey, inantii koofeerkii way tagtay, way soo sharaxatay. Berri weeyaan arooskii, marka berri buu dhacaya. Neefafkii guriga lagu qali lahaa waa lagu soo xiday, dumarkii arooska ka shaqeyn lahaa waa lasoo belamay. Silenti baa laleeyahay gabadhi sagaalkay nagu haysayey nagu maqal, sagaalka caruur ay noo daaday.
Dhoohan.
Ha, dhoohanyay maqli baa laleeyahay.
Dhoohan, dhoohan, samurada ka dhiga dhoohan. Ku soco Faadmo, dhoohan, ku soco.
Cabdilqaadir oo fiidkiibaa halkaa waxa kasoo gashay hooyaday oo warkiis soo maqashay. Hooyaday waa wada dhiig, hooyaday waa islaam kulul. Hooyaday saa haddii loo saro dhiig kama soo yaacayo, biyo kulul baa jirkeeda kasoo yaacaya.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, hooyada hadday gabadh kulul tahay, adoo xagga markaa Ilaahay iimaankaaga qaada.
Ya.
Waxbaa dhoohanay ina mari.
Deedna waxa dhacday, hooyaday markay halkaa kasoo gashay igu tirinayaa halkan soo fadhiiso. Markaasaan soo fadhiistay, markaasay igu tiri ma ogtahay ninkii berri inuu guursanayo? Markaasoo ninkee, markaasay igu tiri kii meesha kuu joogay, dhoobigii meesha kuu joogay inuu berri guursanayo soo ma ogid? Gabadha hadday dhoohan tahay isna waa dhoobi. Dhoobigii meesha kuu joogay inuu berri guursanayo ma ogtahay? Markaasaan ku idhi ma ninkayga aniga guursanaya? Maaha, ina hebel hebel ma garan. Haa, ina hebel hebel buu guursanaya. Gurigii way soo sharaxday, neefafkii berri la qali lahaa way ballansan yihiin, dadkii berri karin lahaa way wada ballansan yihiin, hoolkii gabadha lagu meherin lahaa wuu diyaarsan yahay, berri aroor buu meher ku dhacayaa, habeen dambena gurigii baa loo soo gudbinaya, maxaa kuu xalay? Cabdiqaadir, waan maraardalba halkii baan oogi, maxaan sameeyaa? Ilmo kulul baa iga soo daadatay.
Dharbaaxa inta iga soo gurta ugu tiri, "Dhegeyso." Saddex boorsay wadataa oo waaweyn. Boorsooyinkan maaragta dharka caruurta ku gur caawo, ninkaagana uma sheegi kartid. Afkaaga ma haysan kartaa? Ma ka adkaan kartaa afkaaga? Meel kale haba ka adkaanta, afkaagana ma ka adkaan kartaa? Haa.
Xitaa Waxaa ku tiri un afkun ka adko, xitaa ka koriskii dhow.
Haa. Haa.
Yo haye.
Afkaagan ma ka adkaan?
Haye, kasarada
Markaasaan ku idhi haa.
Haye.
Afkaagaa ka adko, caawa juuq ha u odhan.